Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar kale kusoo dhawaaneysaan tusmo gaaban oo uu marti inoogu yahay Sheekh Cabdiqaadir Kishki oo ah caalim Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Canada. Qaybtan sheikha waxaan ugu wareysan doonaa khilaafkan u dhexeeya wadamada Khaliijka iyo waxa uu salka ku hayo, iyo gaar ahaan mujtamaceena Soomaalida iyo dalkeenu sida uu saameyn karo. Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawow Ha Noolaato. Su-aashaan hore u galayaa, khilaafkan Khaliijka maxaad u aragtaa, gaar ahaan culammada Soomaaliyeed adoo afkooda ku hadlaya, gaar ahaan aqoontaada ka hadlaya, iyo marka la eego dalkeenna iyo dowladdeenu siday u saameyn karto khilaafkan inoo saameyn karo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي horta waxaan ugu mahad celinayaa maanta inuu Ilaahayna waafajiyey madaxweyne wanaagsan. Halkan aan ka salaamayo madaxweynaheena Maxamed Farmaajo, Ilaahayna cumrigiisa hanoo dheeray, Ilaahayna hanoo barakeeyo. Runtii aadna waxaan ugu faraxsanahay mowqifka uu istaagay oo ah mowqif islaami ah. Ama arrimahan Khaliijka haddii loo laabto ama la fiiriyo, dabcan waa arrimo horta ku saabsan diini ma ah, waa arrimo siyaasadeed oo dhexdooda ah. Hase ahaatee waa dowlado muslimiin ah. Ilaahayna qur-aankiisa wuu noo sheegay: wain taa'ifataani min almuslimiina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah. Marka meesha waxa weeyaan horta dulmi wuu iska jiraa, wayna noo muuqataa. Hase ahaatee yacni dowladeenna marka hore dulmigaas ma aysan ogolaanin. Haddaan ogolaan lahaynna waxaa laga yaabaa dulmiga macal anagoo dhan inuu maaragtay na soo gaaro, sababta waxyaabaha dulmiga waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn oo Ilaahay subxaana watacaala uusan u adkaysan karin, dadkana ku ciqaabo. Marka inay mowqifkaas annaga aan ka istaagno oo ah labadaana cid aan la jirna ma jirno, laakiin ulajeedadana waxay tahay inaan wixii dhexdhexaadino, cadaalad aan sameyno. Waa mowqif oo ugu mahadsan yahay madaxweynaheena ee annagana ay waajib nagu tahay inaan ku taageerno mowqifka. Mowqifka labaad aan ku taageerayna aan loo baahan yahayn iyadana waxay tahay inuusan u dulloobin dhaqaale iyadoo baahi ay jirto. Annagoo u baahan maanta dhaqaalihii Khaliijka, in haddaan dhaqaalihii la diido dulmi daraaddeed, sababtoo xaaraamna soo gashay noqon lahayd, xaaraamtiina ma aragtay waan ka hortagnay. Ama dhanka culammadeena haddaan usoo jeesanno meesha, horta waxaa yacni saan u sheegay mabda'a diiniga saas ayay ahayd, culimmadana inay la istaagaan madaxdeena u yidhaahdaan tan ayaad ku saxsan tihiin oo annagana ma ogolaanayno in dowlad aan dulmi ku taageerno. Laakiin walaal, taariikhda qofka hadduu aqoon u leeyahay, shalayta wixii dhacay ayaa u maanta dhacaya. Xaakim walbo dulmi sameeyo wuxuu lahaan jiray culimo dulmigooda u fatwooto, culamaa sultaan lagu magacaabi jiray. Laga soo bilaabo waagii Bani Umaya way lahaan jireen culimo yani fadwo u soo jeeday, wax walbay rabaan inay sameeyaan. Cabaasiyiintii, Cuthmaaniyiintii, qolob ka badbaadi ma jirin. Ilaa haddana casrigan waan ku jirnaa, waa u jeednaa maanta way noo muuqataa culimmadii qaarkood oo xataa heer waxay gaareen xaramkii markay salaada dushinayaan inay si sarbeeban u inkaaraan dowladdii Qatar, sababtoo ah dowladdooda ayaa diiday. Yacni ceeb weyn iyo fadeexo weyn iyo waxay u tahay runtii yani foolxumo qof walboo maanta damiir yaroo iimaani iyo xoogaa yaroo caqli ku jirta dareemi karo. Laakiin annagana waxaa calool xumo si ah culammadeeni Soomaaliyeed inay indhaha dabooshaan, qaar ka mid ay yidhahdaan maya, Sacuudi ayaa ku saxsan, waa inaan garab istaagnaa, sababtoo ah isku manhaj ayaan nahay, ama xagga lacag ayaa noogu socota ama dhaqaale, waxaan adduunya loo fiiriyay qofka. Qolihii kale saa yidhahdeen annagana Qatar aan la istaagno, sida xarakaadka Islaax ama Ikhwaan Muslimiinta oo kale, iyagana waxay u fiiriyeen siyaasad, sababtoo ah yani Qatar waxaa lagu tuhmay inay yihiin inay taageerayaan Ikhwaan Muslimiinta. Marka salafiyiintiina hadday garab istaageen Sacuudiya, waa dulmi iyo siyaasad ay u garab istaageen. Ikhwaankan hadday garab istaageen Qatar, iyadana waa xadgudub iyo maslaxa oo ma aragtay u istaageen. Laakiin cadaaladda islaamka waa mowqifkii uu qaatay madaxweynaheena Maxamed Farmaajo, Ilaahay hanoo xifdiyo, iyo xataa madaxdii hore xataa waxaan maqlay markii la wareystay isla mowqifay la ahaayeen.
Waayahay sheekh, marka hadda inkastoo mujtamacii oo dhan ay ku farxeen go-aanka madaxweynuhu qaatay, dowladdu qaadatay, culammadii muslimiintana ay culammadii Soomaalida marka laga hadlana ay saddex u kala jabeen, qaar garabka Ikhwaanka lagu tiriyo oo Qatar la jira, qaar ikhwaan garabkan Wahaabiga lagu tiriyo, Sacuudiga xiriirka la leh, Iyo qaybta saddexaad oo ah culimada xorta ah ee Soomaalida ah ee mujtamaca Soomaalida ka mid ah ee aan iyagu Soomaali mooyaane cid kale aan xiriir kala lahayn. Dowrkii marka culimada xorta ah ma isleedahay waa bannaan yahay oo inay garab istaagaan dowladooda oo ay madaxdooda garab istaagaan oo ay ma taqaannaa si dhaba u garab istaagaan?
Waa banaahim oranaya, waxaan leeyahay waa waajib, waa waajib horta madaxda in loo hogaansamo. Waxaan iyaga kuwa aragta culamada Sacuudi mar walba ku celiya wa atiicu Allah wa ulil amri minkum, madaxda in loo hogaansamo, khaadim madaxdooda say u ammaanaan waa aragteen. Waay annaga marka wadaninimo naguma jirto miya? Maslaxa dhaqaale keliya maan fiirsanayna? War adduunya way dhammaanaysaa yaa culamaa, adduunkan waan ka tegaynaa, waqti aad geeriyoon doontaa, kafan aad qaadan doontaa, qabriga ayaad geli doontaa, Ilaahay kula xisaabtami doona. Aaw culamada idinka horeysay? Kursigan waa ka tegi doontaan. War aakhiradiina ha ku dooranina adduunyo. Hadday dadkan ay khaldan yihiin lacag ha ku dooranina. Ina Allah huwa arazaaqu dulquwati almatiin, risqiga Ilaah ayaa haya. Raxima Allah alimaam Shaafici, Imaam Shaafici Ilah u naxariis, waxa oran jiray: laan atarazaqa biraqs axaba ilay min an astarziqa biddiin. Risqigayga inaan daansi ku raadsado ayaan ka jeclaa inaan diinta lacag ku raadsado. Diinta yaan ku dooranin adduunyo. Arrinta waa waadix, Ilaahayna qur-aankiisa wuu ku sheegay, looma baahna leexleexasho, maslaxo kale yaan la fiirinin. Qolyahana hadday dulmi wadaan, qolo muslimiin hala gooy yidhaahdaan, inaan ku ayidno waa dulmi, Ilaahayna ma ogola. Culimmadiina mas-uul ayay ka yihiin, kelmad walba ay ku hadleen Ilahay yowm alqiyaama ula xisaabtami doonaa. Kuwa kaleetana sidoo kale ay yidhahdeen waa annaga 100% Khadar aan la safano, sababtaa waa Khadar yacni Ikhwaan Muslimiinta ayay taageertaa. Iyagana waxaa qaatay caatifa. Dhibaatada keentayna ka mid tahay jamaacanimada, ururnimada ama fikrad ku xirnaashada, dhibaatadaasay keentaa. Qofka maxaa ka macaan badan inuu xor ahaado, yacni isaga iyo damiirkiisa rabbigiisa inay isku xirnaadaan, wax ka wanaagsan ma jirto. Marka culimmadii damiirkooda xorka ahaana idinkan ha aamusinina. Asaakitu can alxaq, culamada waxay oran jireen qofka xaqa ka aamuso waa shaytaanun akhras, shaydaan aamusay weeyaan. War xaqiyaan laga aamusin, war ummaddii ha loo muujiyo, war madaxdii ha la garab istaago, cadowgii ha laga ilaaliyo, waxaan qaraxa ku samaynaya ha laga nafsadeena aan u hurna maamulkeena iyo waddankeennii. Aaway waddaninimadii oo islaamka ka mid ah, diinta ka mid ahayd, oo Ilaahay ku tilmaamay fi sabiili illah, wamaa lana anlaa nuqaatila fi sabiili illah waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Ilahay qur-aanka suurat Albaqara ku sheegay waan ugula dagaalamayna Ilaahay daraaddi, sababtoo guryaheena iyo dhulkeena nagala soo saaray. Dhulkaaga markaa ilaalinaysid waa jihaad fi sabiili illah weeyaan. Maslaxaddii waddankeena ma maslaxaddii jeebkeena ka muhiimsanaatay yaa ikhwa? Ilaahay ha looga boqo. Marka ani culimmadiina waxaan ugula talinayaa saddexda culamaba, qolyahan salafiyiintana kifaaya, dhiig intaan daadin karna waan daadin, gacmahana dhiig wuu ka buuxaa, kifaaya. Ilaah aan u toobad keenno, aan ka soo laabano. Jeebkeena lacag way ka buuxdaa, kifaaya, intaasaa nagu filan. Xoolo kale yaan sii raadsanin, Ilaah aan uga baqno. Ilaahay hal mar daraadiis ikhlaas u samee, hal mar daraadiis Ilaahay daraadiis u hadal. Qolyahan kale ikhwaankan sidoo kale waxaan leeyahay siyaasaddii yaysan ka adkaan damiirkii diiniga. Fikradda ikhwaanka waxay ku aasaasantay diin in loo shaqeeyo. Asalkii damiirka diiniga ha loo fiiriyo. Damiirka diinigana kuma ogolaanayo dowlad kale inaad maaragtay u safatid oo kuwan kalena aad ka safatid. Han u dhaqaaqno si loo dhexdhexaadin lahaa. Kuwii kaleetana yaakhay aamusida maxaad ka aamusaysaa? Ma waxaad ka baqaysaa malakil mowt? Maxaa ka baqaysaa in lagugu dilo xaqi? Xaqa u dhimo, laakiin yani xaqi inaad la aamustid yowm alqiyaama Ilahi wuu ku weydiinaya. Maanta madaxdaada haddii la dulmiyo, adigoo caalim ah oo kelmadaadana dadka ay maqli lahaayeen aad la aamustay daraaddeed, qofkii caamiga ahaa laga qanciyo, la yihahdo madaxweynihiina wuu qaldan yahay, hala qarxiyo ama hala dilo, ogow dhiiggiisa inaad door ku leedahay, sababta aamusnaantaada door weyn ayay cayaartay. Marka isla saalixiin keliya idinma anfacaysa, muslixiin ay ha noqotaa. Wamaa kaana rabuka liyahlika alqura wa ahluha muslixuun, ahalkooda haday wax wanaajinayaan, maha saalixuun. Saalixnimada keliya ha laga baxo, muslixiin aan noqono. Yaa culamaa ashaaficiya, yaa culamaa alashaacira, culamada aan la hadlayo waa dadka anigana aan ka mid ahay, aniga shaaficiyaan ahay, ashcariyaan ahay. War fadhiga aan ka kacno, aan u dhaqaaqno islaamkii iyo ummaddii Ilaahay ka soko adinkaa u maqan, waddankii annaga ayaa u maqan. Shay walbana asalkiisa ayuu usoo laabanaya. Waddankan asal waxaa u ahayd madhab ashcariya, waxaa asal u ahayd madhab shaaficiya. Shakina kuma jiro hadda ama berita ha noqoto in loo soo laaban doono. Calankii adinka haddaadan xambaarin hogaamintii xaqa ahayd, Ilahay dad wuu usoo saaraya calankii xambaaro. In aladii jacala alxaqaa'iqa calqaman lam yukhli an yajcal laha ajyaala. Xaqiiqada kii ka dhigay kharaar, Ilahay wuxuu u sameeyey dad kharaarkaas laqo. Noqda dadkii kharaarka laqi lahaa ee xambaari lahaa xaqi. Marka hayaan lala gambanin, meel walba ka hadla.
U muujiya maamulkeena inuu ku saxsan yahay go'aankan uu gaari, ha lagu garab istaago, ha lagu taageero. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan.
Aad iyo aad.
San tahay Sheekh Cabdiqaadir Kishki oo ah caalim Soomaaliyeed oo degan wadanka Canada ayuu ahaa, oo kelmadaas gaaban kaga hadlaya khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka, islamarkaana ku taageeraya go'aanka uu madaxweynaha ama dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay oo ah inaan dhexdhexaad ka noqono oo aynan dhinac raacin labada dhinac khilaafka u dhexeeya oo aan ku milmin, maadaama nahay dowlad madax bannaan iyo dad xor ah oo muslimiin ah, haddii aynan heshiisiin karinna aan gooni ugu taagnaano. Sheekh Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Adinkana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaal Ayaanle iyo groupka tiimka la shaqeeyo iyo daawadayaasha sharafta leh, kulligiina waa idinkaga mahad celinayaa. Yani waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kulligeena Ramadaankeena Ilaah naga aqbalo. Waqtiyadii ugu dambeysana waan ku jirnaa oo cibaadada la badsan lahaa, waqtigii Ilaahay loo tadaruci lahaa inuu Ilaahay xaaladda waddankeenan hagaajiyo, Ilahay inuu dhibka naga qabto, Ilaahay inuu ummadda qulubtooda isku soo dubo oo dad walaalo isjecel aan noqono, cuqdadan iyo xumaantan iyo waxyaabaha nagula beerayna Ilahay inuu niyadeena ka saaro. Jazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم وسلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته.
Intaa guud ahaan barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu dib kulmi doono hadduu Allah wadilo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.